Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa barnaamijkii Ka Faa'iideysa Dabiibka iyo Maamuwaane iyo mar kale. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, maalin dhaweeto waxaa idinla sheergareynayay arrimihii ahaa nadiifinta afka. Soo dad badanaa waxay leeyihiin, "Habaryarey, ilmaha maxaa looga nadiifin karaa afka?" Dabcan waxaa idinku dhiirigelinayaa ilmaha iyo weliba waayeelka cadka ah in loo isticmaalo saliidda qumbaha ah oo pure-ka ah, okay? Coconut oil oo pure-ka ah. Haye, iyadoo weliba ku timaada dhalo haddii la heli karo, oo haddii la heli karo. Inta badan caagay ku timaada, laakiin dhaladana waa la helaa. But you have to adi inaad tirahdid coconut oil, I mean organic raw coconut oil in glass, in glass dhalo inay ku jirto waaye. Waa helaya insha Allah haddaa weliba online ka adeegatid. Anigana waa idiin diyaariyay insha Allah. So ilmaha markii afka laga cadayayo, sida ilmaha afka ka huurooda oo kale ama aan si fiican wasaqda uga degin oo kale, agekay rabaanba ha ahaadaano, see loogu suubiyaa? Daawada cadayga marka ugu dhaqdid, wasaqda koowaad ka ridid, ayaa saliidda loo mariyaa. I mean, inta badan burcadkaas oo kale waaye ayaa in yar loo mariyaa, kabacdi waa loogu cadayaa, tufaa la dhahaa. Hadday liqaan xataa waxba dhib ma laha, ilmo waaye, ayaga bakteeriya badan iyo waxa afkooda ma laha. It's just ilka yaryar oo cadcad inuu kuula haadaa rabta iyo af okay ah. Okay, hadday noqoto in saliidan la isticmaalo, ani waxaan qabaa midda afka lagu cadaynayo in ama musqusha lagu daayo ama meel kore oo just ilkaha markii la cadaynayo le loo isticmaalo, in loo isticmaalo, waayo saliidan wax badanaa loo isticmaali karaa. Qofkii xaasa ila garaya oo arrimaha ayaga ah u rabo, qolka hurdada meelayna cidu arkaynin, like kabarka dharka gadaashiisa oo kale, in dhalada la dhigo, xilligii xaaja laga leela lasoo qaato. Wax kale aan loo isticmaalin, dhalo loo isticmaala, qaada nadiifa oo qallayla. Qaybtaas waa qaybtaas. Qaybta afka lagu cadayanayana same, in qaada nadiif loo isticmaalo, ilmahana meel fog laga dhigo. Maaha haddii qumbo la arko in timaha la mariyo, hadhow ilkaha lagu cadeeyo, no. Korka la marsado, no. Haddii xataa qofku uunan heli karin dhowr dhalo inuu soo gato, inaad weel kaloo nadiife aad ku kala barato, ama dhalada markay kaa dhammaato inaad iska tuurin ood dhaqdo ood nadiifido. Xabadda kale oo soo gadato oo halka liitar ah inaa half ka shubato xagga, halfna inta. Marka dadka aan mar walba gedi karin, Ilaahay idinkiisa insha Allah, dadka aan gedi karin dhowr dhaloo kale, qof walba dhaqaalihiisa asaa naga og, Ilaahay baa wax oge. Dhalooyinka oo weliba dhaladan oo kalaa fiican, saa u ogaatay inaa sheyga ku jiro qumbihii kuu yahay, ku haafo. Okay, laakiin way fiican tahay inaad dhowr dhalo gadan kartid. Soo haddaad ka hesho quruxda inaad u isticmaasho, dhalo u daa korka inaad mamarsato. Tintoo kale sidoo kale iyadana dhalo waa u deyn kartaa, meelaa dhigana. I mean, haddaa haysatid beauty case oo makeup bag weyn ah, then buraashadaadii waxaaga iyo coconutkaaga waxaaga dhan kuugu jijiro ama saliidahaaga, hadhow xilliga ama ilmo timo u sameynaysid ama adiga sameysanaysid, then halkaasay ku taalaa. Korka haddaa u rabtid ama saliido kale inaad ku darto aad rabto iyo waxyaabo kale u isticmaasho, then dhalo u daa. Xilliga aad saliido iyo isku dadarsanaysid, dad baa isku dadarsado, aniga dadkaasaa kamid ah, maasha Allah, dhaladiisuu leeyahay. Laakiin xilliga afka ay noqoto, completely dhalo u daa. Taas waa iga talo insha Allah. Cuntada marka lagu karsanayo waa layska akhriyaa. Soomaaliya waxaan xasuustaa saliida qumbaha oo timaha ah, I mean, timaha lee la marsan jiray, laakiin saliid qumbaha way nafaqa badan tahay, cunadana waa lagu karsan karaa, laakiin inay noqoto waaye mid cunadana lagu karin karo. Marka ani hadda taa idiin diyaariyo, cuntadaa ku darsan kartaa, korkaa marsan kartaa, ilkaha ku cadeyn kartaa, si markaas haddii Ilaahay idinkiisa aad rabtaan dhowr qeyb ah oo isticmaashaan insha Allah. Haye, kolley dadaa jecel inay siyaabo kala duwan u isticmaalaan, igu dar dadkaas, maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha ku daro. Gabar uurle qumba ma isticmaali kartaa? Dabaanaha maaha Saliid wax u dhibaysa gabar uur leh, amarka Ilaahay waa halkeeda, laakiin malaha wax dhibaata, insha Allah. Okay, caloosha haddii la marsado gabar uur leh, libaaxyada ma bi'idaa? Ma ogi, laakiin waxaan dhihi karnaa caloosha ma cuncunka badan ama qalaylka badan way ka bi'ine, laakiin ma ogi inay libaaxyo bi'inayso. Saliido waxaa jira bi'iyo iyo saliido just dryga kaa bi'iyo. So definitely coconut oil dryga waa kaa bi'ine, laakiin inay bi'ido libaaxyada maya, ma sheegi karo, laakiin waxay kaa dhigee leh nadiif iyo shiny kaa dhigee. Cunada oo lagu dallacdaa okay miya? Yes, coconut oil waxay ka mid tahay saliidaha heatka xamili karo, laakiin aad waxay u fiican tahay markii boorashkoo karsan kor looga daro, maraqoo la kariyo kor looga daro, smoothiega lagu daro, marka ay ceyriinkeeda lagu cunay nafaqa badan tahay, insha Allah. Okay, saliidaha wejiga lagu masaajeysto ma laga dhigi karaa saliid qumbe? Yes, waa laga dhigi karaa. Okay, saliid qumbe caloosha ma bixida? Waa su-aal kale. Dabcan haa, laakiin waxaad ka mid dhigtay ku xiran tahay waxaad ku darto. Haddaa maraq high fiber isticmaasho, smoothie high fiber isticmaasho, then haa, way kaa caawine. Okay, maqaarka hoosu dabcay ma caawisaa saliid qumbo? Dabcan way ku siinaysaa shiny skin, laakiin haddii la rabo inuu jirku more support helo, si inuu dib isku kaafiyo kale, then saliido ka xoolisanaa jiro oo jirka dib u siboodo, like saggingka ama hoos usoo dareerka ama camuumyaha kala kiciyo oo qofka dhan xoogaa gadaal gadaal dhalinyaro uga dhigo. Laakiin iyadu waxay kaa caawinaysaa halkaaga inaa ku dhalaasho. Okay, kala kiciyo oo maqaarka dhan yaa kala giijinaa ma aha, laakiin sidaadaad ku dhalaali. Laakiin inay kuu kala kaco oo dibdib aad yaraan yaraan u dareenta haddaa rabto, dhagto ha idiin taagnaato, daryeelaa idiin soo gelina Ilaahay idankiisa. Okay, haddii la bilaabo in afka lagu luqluqdo saliidda, maalintii meeqa jooraa la sameeya, ilaa intee la wadi karaa? Okay, once a day will be fine. Oil pullinka haddii la sameynaa, and then haddaa adkeysan kartid 10 daqiiqa camal halkaas qaado oo yariista markeeda afka geli, 10 daqiiqa camal ku luqluq. Saliidda waxay noqonaysaa caliya isku bedelay ama biyo isku bedelaysaa, kabacdi iska tuf, insha Allah. Ilaa intee la wadaa? Dee intaa doontaa wadee. Haddii xataa afkaaga qurux uu kuu noqdo oo dhalaal kuu noqdo oo ciridkaaga healthy kuu noqdo, waa iska wadi kartaa. Amiin, gacan ku haynta waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay jirka haweenkana waa loo ammaane, maasha Allah. Okay, waxaan maqlay tintay bixisaa qumbo, saliid qumbo. Okay miya, run miya? Wixii dabiici oo dhan waa fiican tahay, maqaar dhalaaliyena, ilkaha iyo nadaafadooda iyo ka shaqeeyana, timaha kuu bixiyana, aadaa loo ammaanaa saliidan. Weligeedna waa la ammaani jiray, haddana waxayba gashay arrimaha oo nafaqada, waxyaabaha nafaqada leh gashay. Marka waa la ammaanaa waayahan. Weliba saliidda lagu luqluqdo aadaa loogu ammaanaa, iyada oo loogu talagalay in afka lagu luqluqdana waa noo soo gelinaa, insha Allah, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Okay, saliidda qumbaha noocee ugu fiican ee la qaataa? Waxaa la qaataa raw. Raw means ceyriin. Okay, the best is organic, raw, cold press weliba ayaa ugu fiican oo la qaataa. So yeah, insha Allahu khayr. Rooti marsatayaa, wax kalood cunaysa marsatayaa, cambuulo ku darsatayaa, mushaariyo ku darsatayaa, I mean, cunadaada waa ka mid dhigi kartaa. Dadka cijiyaha cijijiifo kale ama cijiyaha dildilaacaan ama cijiyaha xanuunaan ama cijiyaha qaleelka yihiin, way inoo fiican tahay, insha Allah, isticmaala. Wax badan aa saliid qumbo loo isticmaalaa. The only problem is udgoonka cuno cuno oo ku daba soconayo haddaa wejiga iyo timaha marsato. Marka maxaa sameynaya? Saliidaha aan noo soo geliyo, lavenderka oo kale, peppermintiga oo kale, saliido badanoo waxaa jira rose oo soo geliyo ubax ah, waana noo soo gelin doonaa Ilaahay idankiisa. Saliidahaasaa soo qaadanay, iyada ayaa ku dhex qasee. Marka isticmaalaysid udgoonkii saliid Qumbaha maskiin waaye, wuu ka xoog badinaya, saliidda kale xoog badinayso. So udgoon caadiya hele, inkastoo qumbaha oo asaga naftirkiisa strong yahay, laakiin aniga markaan essential oil kale ku daray wuu iga ba'ay udgoonkii kalaan aan arkayay. Marka hadday ku dhibayso, haddayna ku dhibaynin is fine. Hadday ku dhibayso qumbo qumbo inuu ku daba socdo, then ha waa carfin kartaa adoo u isticmaalayo saliido sida kalena kuu caawinayo, qumbaha markii lagu darana kusii laba caawina. Allahana caawiye. Haye, insha Allah, saliidii ilmaha afka hadii loogu cadayo u fiicneed waatana, insha Allah. Haye, waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamu calaykum.